Waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaashan Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeedu wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maahane maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin uga dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta in la iisoo duceeya u baahanahe.
Maanta duco oo keliya ayaan u baahanahay oo in la ii soo duceeyo ayaan uga baahanahay ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan shacabka bartii TikToka ku xiran ee qoraalada xunxun ee aan dhibsaday iisoo qorayo, ay dhahday Xayaat Qurux oo ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xayaat si lamid a waxay dhahday oo runtii asxaabteeda ku xiran Soomaalidii ku abuuray qiirajab. Maanta waxay dhahday cunuga yar ee xalay dhashay ayaa iga socod badan, yacnii ma socon kari. Arrinkaa marka waxay noqonaysaa maba socon kariba. Xaaladdii u dambeysay ee xaaladeeda caafimaad iyo weliba saaxiibadeedii hore ee baraha bulshada ay markaasi iskula soo jabeen ee ay halkaa iskala soo xamaalan jireen ayaa haatan ku booqday gurigeeda, iyagoo markaasi ka wareystay xaaladooda caafimaad, muuqaal qiiro jab ahna kasoo duubay ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba waxa ay codsatay, weliba xaaladeedii u dambeysay waa Xayaat Quruxe. Bal soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ala garayseen dhammaantiina saaxiibayaal, aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo boqnay, fadlan waxaan rajeynayaa in muuqaalkeena ama channelkeena aad kusoo biirteen oo subscribe ah noo saarteen. Haddii horey saaxiibo aynu halkan ku ahayn ee uu channelka subscribe ku ahana, aad iyo aad ayanu kaaga mahad celinayna. Xayaat Qurux waa tii aynu la soconay saaxiib yaal isbuucii u dambeeyey waxay la daala dhacaysay xanuun ay sheegtay in uu markaasi haleelay oo ah in ay markaasi cayshay, cayilna ay markaasi la socon la'dahay. Waxay codsatay in loo soo duceeyo. Codsigii ahaa in loo soo duceeyo waxay ugu bedeleen Soomaalidii dadka warxuma tashiilka sida qaldan wax dadka uga sheega, waxay ugu bedeleen in kiimikooyin ay isticmaashay sidaasna ay ku cayshay. Arrinkaa ay ka xumaatay marka sida ay inoo sheegtayba gabadhan, arrinkaa ay ka xumaatay in waxaasi laga sheego kiimikaa isku durtay, kiimikaa sidan kuu gashay, iyo weliba waxyaalo iyadu dhegteeda aysan jeclaanin ayaa runtii lagu dhibay oo qeybta hoose ee faalada loogu qoray. Muuqaalada ay arrimaha ay kaga hadlaysay guud ahaan faalooyinka laga soo wada bixinayay arrimahaasay u badnaayeen. Hadda way soo hadashay markii daraad maray soo hadashay oo keligeeday soo hadashay oo ay dhahday waxaa idinka codsanayaa duco, waxaan idinka codsanayaa keliya waxay tahay duco. Haddana waxaa u tegey tiimkii la shaqayn jiray ee berigii hore markii ay baraha bulshada ay ku cusbanaayeen jiliinka ay isla soo sameyn jireen ayaa haatan gurigeeda magaalada Nairobi ku booqday oo xaaladeeda halkaa kasoo wareystay, muuqaalna soo bandhigay oo runtii iyada oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysay in lasoo loo soo duceeyo. Haddaba gabadhan Xayaat Qurux saaxiibayaal, sida berigii hore bilowgii xanuunkeeda waxay ku sheegtay oo runtii aad iyo aad looga naxay laguna baraarugay xanuunkeeda markii Snapchatkeeda ay soo qortay, storiga Snapchatkeeda ee qoraal yar oo koobnaa oo ay ku sheegaysay bulshadana ay ugu sheegaysay inay dhiman rabto, geeriduna ay tahay lama huraan, haddii la dhintana ama ay iyadu dhimatana waa sida ay ula jeeday, haddii aan dhinto iska kee cafiya, haddii aan dhinto iska kee cafiya.
Qoraalka markii la arkay oo runtii guud ahaan dadkii uu wada gaaray, asxaabteedii ee baraha bulshada kala socday, muuqaalkii markii ay arkeen way ka naxeen runtii, si aad iyo aad ay uga naxeen ayaa looga wada naxay. Taageerayaasheedii, guud ahaan asxaabteedii ayaa ka wada naxay muuqaalka ilaa dhexdan, muuqaalkii ay soo duubtay ilaa markaas xanuunsan, way xanuunsan tahay gabadhan oo sariiray saarantahay, oo waatan hadda muuqaalka ay ku leedahay cunuga yar ee hadda dhashay ayaa iga socod badan sida aanan aniga u socon karin, heerka ani aan taaganahay cunuga yar ee xalay dhashay ayaa iga socod badan, yacni cunug yar ayaa hadda iga orod badan oo yacni micnaha iga socod badan sida aanan u socon karin. Heerka xanuunkeeda marka halkaa waad ka dareemi kartaa halka uu gaarsan yahay iyo weliba sida xanuunka ama qaabka xanuunkeeda uu yahay. Muuqaalo kale ay soo duubeysay oo ay kaga hadlaysay xaaladeeda caafimaad, iyadoo markaasi bulshada Soomaaliyeedna la wadaagaysay halka xaaladeeda uu haatan marayo, iyadoo hadda asxaabteedii hore markii ay gurigeeda ay ku booqdeen ay markaasi muuqaalka ay soo duubeen ay kaga codsanaysay guud ahaan muxsiniinta Soomaaliyeed in loo soo duceeyo, ducana lagu soo kabo. Waxay leedahay waxa keliya aan maanta u baahanahay ee Soomaali weyn aan uga baahanahay waxay tahay duco oo keliya. Yarkan marka isagana waxa uu la dardaarmay dadka kommentiyada qaldan, faalooyinka qaldan usoo qoraya ee gabadhan waa Xayaat Quruxe aysan jeclaanin. Markii qoraaladaas ay aragtana ay markaasi niyadda wax kale ay gashanayso ama nooc kale ay u fikirayso ama wax kale ay iska dhaadhicinayso, in la iska dhaafo oo gabadhan ammaanka la siiyo, waxna loo soo qorin oo sideedii lagu daayo oo ammaanka la siiyo. Xaaladeeda halkaasay maraysaa, waxayna mudan tahay oo ay inooga baahan tahay maanta Xayaat Qurux. Adduunka wax la isugu yahay, markii la dhinto waxba la iskuma qabto, adduunka walaal lagu yahay. Adduunkan haddii lagu kala tago wax la isku yahay iyo ma jirto, waa sida loo kala tegay. Marka waa sida ay hadda naga codsatay, guud ahaanteena aan usoo wada duceyno. Qaybta hoose ee faalada ayaa ducooyinkiina aad kusoo gudbin kartaan saaxiib yaal, idinkoo usoo duceynaya inuu markaasi Ilaahay caafimaad sariica caafimaadkeedii Ilaahay markaasi dib ugu soo celiyo. Qofka haddii uu markaasi cabasho uu soo gudbisto oo bulshadii hor imaado, at least wax lee ka jiro oo run ah arrinka. Marka Xayaat Qurux waxay leedahay duco oo keliya ayaan u baahanahay caawa. Soomaalida waxaan ka codsanayaa in aflagaadada ay iga daayaane ay ii soo duceeyeen. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose ee faalada aan ugu soo wada duceyno. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, saasi iyo nabadgelyo.